Maxaa ka jira in xabsiga loo taxaabay barofesoorkan 80 jirka ee Soomaaliyeed? Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Brofesor Shucayb. Waa nin aad iyo aad uga faallooda taariikhda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Bulshaduna waxa ay ku baratay in uu ka hadlo khayraadka dhulka, badda iyo beriga, wax kasta ee wadanka ku saabsan inuu ka hadlo. Mana ahan taariikhda Soomaaliyeed keliya ee waxa uu bartay taariikha dadyow kale. Haddaba ninkan saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad la iskula dhex qaadayay in xabsiga loo taxaabay. Dadyowga arrintan ka hadlayay waxa ay u tiirinayeen xabsiga in ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye, laakiin weli ma aanan arkin idaacad madax bannaan iyo idaacad kale iyo laamaha ammaanka oo arrintan ka hadlaya, weli ma aanan arkin. Haddaba baaritaan aan ku sameeyey waxaan soo arkay laba muuqaal. Labada muuqaal ayaan kula wadaagayaa. Ani markaan baaraya waxaan is iri, haddii ay sax tahay arrintani, haddii ay sax tahay oo uu xiran yahay, maxay warbaahinta uga hadli weysay? Laamaha ammaanku maxay uga hadli waayeen? Waa nin bulshada Soomaaliyeed wax badan u tara oo u soo gudbiya arrimaha batroolka. Marka uu ka hadlayo ma jiro nin looga fahmi og yahay qaabka uu sharaxayo. Arrimaha khayraadka dhulka ma jiro qof qaabka uu u sharaxayo looga fahmi og yahay. Khayraadka badda, wax kasta. Waa nin faseexo leh, bartay taariikh fog oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo dalkanba. Marka waxaan isir, maxaa looga hadli waayey? Waxaa isir, hadday sax tahay inuu xiran yahay, waa macquul in gacmaha shisheeye la sheegayay ay ku lug leeyihiin, waa macquul shakhsiyaad inay xirteen, waa macquul in siyaasiyiin ay xirteen, dowladdu inay xirtay waa macquul. Waxaasoo dhan waa macquul. In beel Soomaaliyeed ay xiratana waa macquul. Haddaba muuqaalkan kula wadaago marka hore.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.
Muuqaalkan ila daawo.
Maalan khabriga kan halkan ku yaalla iminka waa la jibiyey. Hebel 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 min al ashraaf Bani Qurayda ayaa ku qornaan jirtay. Iminka markaa nimid waa la jibiyey, dhagaxii wuu cusub yahay. Soo ma aragta? Halkan waa laga jibiyey magacii. Waxa weeyaan kadaalika halkaas gudaha khubadaas kuusan kadaalika yani min alashraaf yani Bani Qurayda, bani yani waa yahuuddii yani Madiina degenaan jirtay. Soo soco, magacyada kale ee la jibiyey aan idin tuso. Waa halkan matalan horteenna ah. Soo ma aragtay halkii magacyada ku qoran? Shuf yani qaabka, xataa qaab dhismeedka, yani shuf, waxa weeye qaababkii hore ee ay u samaysan jireen qolooyinkaasi u samaysan jireen Yahuudda. Ummadda waa laga qariyaa, waxaa lagu qaldaa magaca ashraaf. Ashraaf Bani Qurayda wax la yidhahda ma jirto. Yani waxa weeyaan Bani Qurayda waa la garanaya, waa Yuhuuddii Madiina ka soo haajirtay weeyaan. Ilaa ay Afgooye meel ku dhadhow way degan yihiin. Marka taariikhda sidaa weeye. Maya, Shariif Calawi baa la yidhahdaa ninkan. Okay, huwa min alashraaf ya, laakiin waa lagu hoos jiraa, waa lagu hoos gabaday. Saas weeye meesha. Aathaar qadiim baa taalla halkan.
Okay, muuqaalkan waa daawatay. Ninkan waxa uu tegey goob qabuuro ah. Brofesorkan waxa uu tegey goob qabuuro ah. Qabuurahaas waxa uu sheegay, dabcan waxaan u malaynaya halkan inay tahay Xamarweyne qayb ka mid a inay tahay oo goobo qadiimi ah laga helayo. Halkan buu tegey. Marka meesha uu farta ku fiiqayo ee uu leeyahay halkan markii aan imid ayaa la jebiyey oo waa uu cusub yahay qabrigan, dhismaha qaybta la jebiyey waxaa ku qornaa jirtay buu leeyahay hebel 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 ashraaf bin Qurayda ayaa ku qornaa jirtay. Waa la jebiyey buu leeyahay, dib baa laga dhisay, yacni magacii baa laga tiray, sidaas buu ka wadaa. Haddana waxa uu sheegay Banu Quraydahu inay yihiin min alyuhuud, inay yihiin dad yuhuud ah inay ahaayeen ayuu sheegay. Weliba Yuhuuddii Madiina in ay yihiin ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu yacni sheegay in taariikhda halkan ku duugan ee dadka qabuuraha halkan ku duugan laga qariya dadka oo la yidhaahdo waa ashraaf, qabaylkan la yidhaahdo ashraafta weeye in la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa nimankii yuhuud, farcii yuhuud ah, in ay degan yihiin Afgooye area inay degan yihiin ayuu iyadana sheegayaa. Kan uu farta ku fiiqaya ee weyn ee dhismaha weynka ahna waxa uu sheegayaa Shariif Calawi nin la yidhaah inuu halkaasi ku duugan yahay oo nimankii Yuhuudda ahaa ay kusoo hoosgabadeen, halkan ay yuhuud ku duugan tahay. Sidaas buu sheegayaa. Intaas marka uu sheegay, dabcan ninka horta waa nin aqoon-yahan ah oo taariikhda aad uga faallooda. Taariikhdii uu ka faalloonayay, qofka aqoon-yahanka ee weliba taariikhda ka hadla badanaa kama hadlo waxyaabo.
Beenbeena kama hadlo. Waxaana taa u leeyahay yacni in haddii uu taariikhda been ka sheego, taariikhdu waa qoranta. Taariikhda hadduu qofku been ka sheego oo uu yidhaahdo waa been, waxaan iyadoo qoraal ah la horkeenayaa, duusan qofkaas iska bareerin. Arrintan baa marka lagu qabsaday. Yaa ku qabsaday? Waxaa ku qabsaday Ashraaf, beesha Ashraaf baa ku qabsatay. Waa la soo waday barofesoorkii, waxaa la geeyey halkii uu muuqaalka ka soo duubay, deedna war ayaa laga keenay, war ayadana ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kanaan profesori shalay oo kiliba soo duubiyo, Professor Shucayb lasu dhahaa. Mar waxaa doona Ashraaf kuli meel alaal meeltii joogtiin kulitiin inaa sii raali gelishe wixii meel kaga dhacay ina isfaahfaahishe insha Allahu tacaala. Kuli waa kana sudow.
Meelkan waxba ma ka dhicin horta. Ashraaf waxba ani waxawaaye reer Shingaali ah naftigeeda. Marka wixii qalad laga fasirtay oo qalad u dhacay, qof aan qaldamaynin male, in laga raali noqdo aan rabaa, oo qaladkii aan sameeyey inta ku sameeyey in Ashraaf oo idil raalli iga noqoto ayaan rabaa insha Allah.
Wax bali oo Yuhuudi meeshaan ku duugnayna Ashraaf ay ku duugan tahay waxay dhan.
Aniga Ashraafaa ku sheegay, Shariif Cali wax ka sheegin.
Shariif Xadaad waa kana inta ku duugan yahay.
Shariif Xadaad wax ma ka sheegin.
Shariif Cali Shariif Xadaad ku duugan yahay.
Qabrigan la jibiyey bisa wax.
Qabrigaasna Ashraaf waa.
Calaa taxaal sidaasa ku qornaa jirta waago. Calaa taxaal hadda raaligelin haddii ka bixin wixii waa tirinay qaladkii soo maa.
Macnaa waxaad ka wadaa Kaas inuu qalad ahaa soo ma?
Ha. Una volta era.
May, may, may.
Ha, wuu ahaa.
May, tan waa
Calaa taxaal anu qaladkii waa galay.
Professor waxa waaye hadda may, may.
Doctor, Asalaamu calaykum. May, may, asalaamu calaykum doctore. Xataa inta wixii khalad ka galay ha laga raalli ahaado Ashraafi.
Ha, laakiin maya, in magacaas inaad ku adkaysatid tirahdo waa ku yiilay, taasaaba problem ah mogta. Tan ma la rabo in la afar maareeyo. Please.
Waayahay.
Waxaan ka rabnaa inaysan jirin qubuur aad Ashraaf ahayn meesha inuu ku yaal, taas muhiim ah.
Waaya, ma jiraan qubuur aan Ashraaf ahayn, ma jiraan.
Assalaamu calaykum.
Bas insha Allah kuli waa kaas.
Raali ahaado.
Raali aw dhihi, raali aw dhihi waa kaas insha Allahu tacaala. Mar waa kaas.
Horta muuqaalkiisii hore dabcan waa daawateen qaabka uga hadlayay. Markii meesha la keenay oo lagu soo celiyey ninkan profesorka ahna, wuxuu u muuqdaa yacni ninkan nin la haysta ah ayuu u muuqdaa oo xoog meesha lagu keenay oo qoryo loola taagan yahay buu u muuqdaa. Marka hore waxa uu sheegayaa wixii ku qornaan jiray ayaan aniga sheegaya, yacni oo aan sheegay wixii ku qornaan jiray baan sheegay. Haddana waxaa leeyahay ma waxaas baad ku adkaysanaysaa? Wixii ku qornaan jiray ayaan sheegay, meeshiina waa la jebiyey. Maxaa loo jebiyey? Qabuurahaas kale lama dhisin, qaar iska dudunsan baa jira. Meeshii magacu uu ku qornaa keliya maxaa loo jebiyey oo magacii loo tiray? Intii kaleba lama dhisin. Yacni isagu wuxuu leeyahay wixii ku qornaa jiray baan sheegay. Bani Quraydana waa dad gala Yuhuud. Run ahaantii marka la eego dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya dadka degan marka la eego, waa nuucyo kala duwan, isku aabba kama yimaadaan. Haddii ay abtirsadaan, nin walba meel buu xarigiisu ku go'ayaa, meel buu aadayaa. Haddana dadka facaas leh ee Soomaaliyeed ee intaas qarniyaalka soo jiray ma lahan taariikh ay cuska karaan, ma laha meel isugu imaadeen, ma laha taariikh u qorani ma jirto, taariikh ay qorteenna ma jirto, mid loo qorayna ma jirto oo u taalla, wax u kaydsan haba yaraatee ma jirto. Ha, qaarkood waxa ay sheegtaan Carab inay ka yimaadeen, qaarkood waxa ay sheegtaan inay Hindi ka yimaadeen, qaar inay Xabashi yihiin ay sheegtaan, qaar inay Faraaciyiintii ka imaadeen Masar ayay sheegtaan, qaarba waxbay sheegtaan dadka Soomaaliyeed. Ha, marka ninkii ugu aqoon-yahansanaa ee taariikhda ka hadli lahaa haddiiba sidaa afka loogu dhufanayo la aamusinayo, cid taariikh Soomaaliyeed ka hadlaysaa horta ma jirto. Asaga waxa u gar ah profesorkan, haddii xitaa arrintani ay sii fogaatee lagu sii qabqabsado, waxaa u gar ah inuu yiraahdo horta meeshan magacii ku qornaa jiray ha lagu soo qoro. Magac baa ku qornaa jiray, anigu waan arkay magacii ku qornaa jiro, hebel hebel hebel, Beni Qoreyda ku qornaa jirtay, magacii Beni Qoreyda meeshan ha lagu soo qoro oo halkaa imaaday. Oo waxa weye Soomaalidu berigii horeeto waxay dad ganacsiga aad ugu fiican bay ahayd. Taabaa uga filan isaga jawaab caddaynba, taasaa ugu filan. Magacyadii meesha ku qornaa laga jebiyey intaasaa ugu filan. Waxaan rajaynayaa inuu profesorkani caafimaad qabo. Arrintaanna waxaan ugu baaqayaa warbaahinta iyo laamaha ammaanku inay soo farageliyaan. Hadday sax tahana ay bulshada u caddeeyaan inuu xiran yahay, haddii ay been abuur tahana bulshada ay u sheegaan. Haddii ay sax tahay, haddii ay been tahaba, isagana waxaan ugu baaqaynaa dad badan oo waxaa jira cashiradiisa iyo taariikhdiisa ku xirnaaye inuu warbaahinta yimaado oo uu yiraahdo war waa caafimaad qabaa. Sidaas baa isagana usoo jeedina. Aad baad u mahadsantihiin, waan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.